Waxaa laga taagay 25-kii masaajidka Ibraahim Dheere iyo Baar Ubax dhexdooda. 12-kii habeennimo oo xalay ku beegnayd waxaa laga taagay calanka beerta xorriyadda isagoo keligiiya. Xafladda saddexaad waxay ka dhacday garoonkan stadiumka Hargeysa oo markaa la odhan jiray Pologa. Dabadeedna halkaana waxaa ka dhacay in salaan militarigu ku bixiyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wiil da'yar baan ahaa markaas, dadkii joogana ka mid baan ahaa. Waan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal suudh cad iyo kaba cadcad ayuu maalintaa xidhnaa. Halkaasaa salaantaa lagu bixiyey. Horta 26-ka Juun oo halgankaa loo soo galay, halgan dheer, 21 sannadood halgan hubaysan uu darwiishkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan u soo galay, dayuurado loo rakaabsaday, la burburiyey oo la jebiyey, laakiin tii aan bakhtiina hoos ka noolaa halgan siyaasadeed isu beddelay oo isaguna 80 sannadood ay dadku diidmo iyo tabasho iyo si walba u muujiyeen halgannadii ugu qadhaadhaa ee soo mara Afrika ayuu ahaa. Sidaasay 26-ka Juun ku timid, ay maantana ku tahay 58 guuro. Abaal badan waxaa ku lahaa halgankaa hubaysnaa kasogow axsaabtii SNL, USB iyo NUF, Radio Hargeysa oo ahaa qalcaddii ugu weynayd ee uu dagaalkaasi ka socday.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale sidoo kale waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu talagalay xuska munaasabadda 26-ka Juun, waxaanuu dhaliilo u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Xalay baa waxaa la yidhi waxaa laga xusayaa magaalada Muqdisho 58 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay qiimeyn iyo qadarin u qaataan, laakiin tii quursi bay ahaydoo kow goobta lagu xusay waxay ahayd dowladda hoose ee Xamar. Waa loo quuri waayey in lagu xuso Villa Soomaaliya haddii ay maalin qaran tahay oo ay Farmaajo ka dhab tahay. Laba, Farmaajo wuxuu sheegay inay tahay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago Soomaaliya. Meesha laga taagayna Soomaaliya may ahayn. Farmaajo wuxuu sheegay in calankaa laga taagay labada calan la isku weydaariyey beerta xorriyadda, labada calanna beerta xorriyadda la iskuma weydaarin. Farmaajo wuxuu sheegay in xisbiga SYL u soo halgamay xorriyadda iyo madax bannaanida isagoo aan soo qaadin axsaabtii halkan ka halgantay oo aan ahayn SYL. Intaasiba waxay ka dhacday xalay Xamar. Waxaan u maragsanayaa khudbaddiisii, ninkii doonayuu daawo, ninkii doonayuuna dhegayso. 26-kii Juun halkan waxaa laga taagay calanka ah ee xidigta shangeeska cadi ay ku taallo. Markii ugu horreysay waxaa la taagay shalay salaaddii casar kadib. Waxaa laga taagay oo labada calan la isku weydaariyey calankii Ingiriiska iyo kii Soomaalida oo ah calankaa buluukiga ah ee maanta Xamar ka taagan. Waxaa la isku weydaariyey masaajidka Ibraahim Dheere iyo Baar Ubax dhexdooda. Halkaasaa la isku weydaariyey. Waa halkii uu Timacadde ka tiriyey kaana siib ka nasaar 25-kii Juun. Taasi xaflad bay ahayd. Dad badan baa baraha bulshada igu soo weydiiyey calankii beriga halkaa laga taagay makeenuu ahaa, makanuu ahaa, kanuu ahaa. Calanka la taagay wuxuu calanka buluukiga ah ee xidigta cad ee shangeeska ah leh, cidina may lahayn. Wuxuu ka dhexeeyey shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya may lahayn, Somalilandna may lahayn. Yuhuun iyo heshiis shantii Soomaaliyeed markaa doonaysay inay midowdo si ay u samayso Soomaali weyn ayuu calankaasi ka dhexeeyey. Maanta waajibka ina saaran waxa weeye haddaynu shacbiga reer Somaliland nahay inaynu midnimadeenna xoojinno, wixii dildilaacay jiray in la toltolo, in la isu furo albaabada wadahadalka iyo dhegaysiga. Somaliland waxay ku soo macaanamaashay waa dib u heshiisiin, waa nabadayn, waa isu tanaasul, waxa weeye wadahadal iyo wadatashi. Kii baa loo baahan yahay inaynu soo noolanno, aynu boodh ka tunno oo cid waliba cidda kale ay fursad ay isku arkaan siiso. Intaasaan dad kula dardaarmayaa. Maalin aynu uga baahan nahay midnimo iyo inaynu dildilaacayna tolannaa ma jirto. Haddaynu intaa yeeli weyno tacabkeennii Ilaahay kama dhiga eh meel xun ayuu ku dambaynayaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa in fursaddaa wadahadalkana la isa siiyo, dadkana laga jebiyo nolosha si ay ugu suurto gasho inay ka soo kacaan jiifka iyo xanuunka iyo darxumada haysataa oo sicir bararka iyo nolosha adaga ay ku jiraan looga gurmado.